Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada fiidogan meel walba iga daawanaysaan, haddii aad TikTok iga daawanaysaan iyo haddii aad Facebook iyo YouTube meel walba iga daawanaysaan. Magacayga waa Maxamed Cabdikariin. Maanta waxaa garabkayga fadhiya oo gurigiisa kusoo booqday gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee wadanka Belgium. Halkan waxaan ku bixin doonaa waraysi yar oo kooban. Waxyaalo badan ayaan gudoomiyaha ka wareysan doonaa, gudoomiye Cumar Jaamac. Intaanan waraysiga bilaabo, horta waxaan leeyahay gudoomiyaha, gudoomiye, horta kusoo dhawow.
Aad iyo aad, Maxamed, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa ugu horeyn, waana ku faraxsanay inaad maanta halkan hoygeyga aan ka deganahay wadanka aad ugu soo boqoto. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, adiga iyo maqaaxidii guuraya maanta.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, gudoomiye. Gudoomiye, horta intaanan kaa wareysan wadankii Somaliland waxa ka jira iyo wadanka Belgium waxa ka jira iyo jaaliyadda oo dhan iyo arrimo badan baynu ka wada hadli doonaa, laakiin marka koowaad wadankeenii Somaliland dhibaatooyin badan baa ka jira imika waqtigan aanu joognay imika. Horta waxaan kaa wareysan lahaan, maaragtay, ku weydiin lahaa arrintan dagaalka Boorama ka bilaabmay iyo maaragtay dhibaatooyinka shaqaaqooyinkan ka taagan, maxaad ka waran lahayd, gudoomiye?
Runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay ugu horeyn. Mar kale runtii arrintaas mashaqada weyn ah ee maanta kasoo cusboonaatay gobolka Awdal, xaruntiisa magaalada Boorame, aad iyo aad baan uga xunnahay. Aniga oo magaca jaaliyadda Somaliland ee Belgium iyo shacabka reer Somaliland halkan degan afkooda ku hadlaya, magacooda ku hadlaya, waxaan jeclay inaan tacsi tiiraanyale horta ugu horeyn la wadaagno bulshada dhibaatadu ay soo gaadhay mudaharaadadii aan loo baahnayn ee laga baaqsan karayay ee ka dhacay magaalada Boorame. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, wayna taabanaysaa intaa ay maaragtay mudaharadadaas iyo shaqaaqadaas socotay, sida ay maaragtay ay u dareemayeen xanuunka ayaan anaguna runtii u dareemaynaa. Waanu ka tacsiyanaa intii dhimatay, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Inta dhaawacana waxaan rajeynaya in Ilaahay maaragtay u boogadhayo, maaragtay ku waxyeelowday, hantida ku weyday ee dhibaatada kasoo gaadhay.
Waa si wanaagsan, gudoomiye. Waxaan ku weydiin lahaa, gudoomiye, arrintan dagaalka horta waxay ka bilaamatay xeerka Ciise iyo maaragtay ma ku qabsanaa anagu Saylac iyo kuma qabsanaysaan, halkaas ka bilaamatay. Xeerkan Ciise iyo maaragtay magaaladii lagu qaban lahaa, adigu say kula tahay shakhsiyan ra'yigaaga?
Bismillah, horta aad baad umahadsan tahay, Maxamedow. Arrintu waxay ka bilaabantay, sidaad sheegayso, xeerkaa Ciise murankeedu mudduu soo taagnaa. Runtii waxaan jeclahay bal inaan horta bulshada reer Somaliland majority iyo guud ahaan ummaddeenu say u dareemayso. Runtii reeraha Somaliland degan iyo Soomaaliba qofaan cidaan xeer lahayn ma jirto. Dowladnimada ka hor dadkeenu xeerar bay lahaayeen. Anagu ma garanayo runtii sabab uu uga duwanaado xeerkaasu xeerarka ay reeruhu isku maamuli jireen oo ay ku dhaqmaan, imikaba ku dhaqmaan, oo arrimahooda khaaska ah maaragtay. Waxaan soo arkay in wax laynagu soo dhex tuurayo dana kale iyo cid kale ay dana ka leedahay. Runtii arrin loo baahan yahay oo intaasoo dhan la gaadhsiiyo oo issuegaasoo dhan laga dhigo runtii maaha. Waxaanan jeclahay inaanu ayidno oo maaragtay dhiirigelino baaqii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kasoo saaray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, markii horena wasiirkiisa arrimaha guduhu uu kaga dhawaaqay Saylac. Go-aankii saxda go-aankaas ahaa.
Marka waad ku taageersan tahay inaan magaalada joojintu madaxweynuhu joojiye lagu qabto xeerka Ciise magaalada Saylac?
Absolutely. Dadka reer Somaliland wada degan xeerar bay wada leeyihiin. Waxa ka sarreeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Guud ahaan dad muslimaan nahay, waxa inoogu qaalisan waa kitaabka, laakiin nusuus iyo xeerar baynu leenahay.
Ma jiro.
Inaga haddii reer Somaliland nahay, waxa inoogu sarreeya waxa weeye dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sabab ma aragtay haddaan waxaa la yidhi sacabka maxaa habeenkii loo garaaca haddaan xilad ku jirin? Sababo kalea ku jira in xeerka lagu meereysto iyo bulshada kale ee reer Somaliland ee magacooda lagu qarinayo oo laleeyahay wax Ciise wax loo diidan yahay ma ahan, ee waa inay iscadeeyaan dadka danaha gaarka ah kale.
Okay. Su-aal kale aan kuu dhex raaciya halkaas. Magaalada dee dhowr jeer hore waxa maxay ahayd gore waxaa lagu calaama saaray ugaasyo hore. Kanu kii koobaad ma aha maaragtay magaalada siday sheegayaan iyagu ugaasyo hore ayaa lagu calaama saaray. Iminkana maaha markii koobaad ay wax ku qabsadaan, dhowr ilaa 11 ugaasaan maqlay ayaa lagu calaama saaray. Hadda maxaa arrintan keenay iminka soo cusboonisay kula tahay?
Runtii aad baad ugu mahadsantahay inaad su-aasha weydiiso. Arrintaasaan doonaya inaan isu taago. Wax allaale waxay kaga duwan tahay ugaasay ku caleema saaranayeen haddii ay hore u dhacday iyo dee dad magaalada degan Saylac, magaalada arrintu daaran tahay waa arrintaa. Cid u diidina ma jirto. Maxamedow, tusaalaan kusoo qaadanaya, waddankan aynu joogno haddii saddex qof kaasoo dacwooto Oo ummadda kaloo dhame ay ku ogoshahay. Waxaa la priority-ga leh muhiimadda adiga iyo jaarkaaga waxa uu dhimaya in la tixgeliyo. Runtii wayna kasii duwan tahay oo arrinta security waddankeena ayay taabatay arrintan. Runtii waxay kaga duwan tahay malaha ma jirto cid u diiday iyo cid deegaanka dhulka ka sheegatay ma jirto. Laakiin waxaan doonaya isu taago su-aashaada ugaaska Ciiso hadlay oo runtii meel aan loo baahnayn iyo wax aan meesha ku jirin oo dagaal ku baaqay, dad baa la gumaysanaya. Arrintaas meesha kuma jirto, umana oolin runtii. Haddii ugaasku runtii uu ka hadlayo dal la qabsaday iyo dhul la qabsaday, Soomaali waxaa laga qaatay oo 50-50 noqotay Dirdhaba. Taasaa baaqa u baahnayd in dagaalka haddii dagaal la gelinayo. Canfar baa qaadatay runtii, markaasay habboonayd, halkan kumay jirin. Annagu haddaan reer Somaliland nahay uma naqaano cadow dad qof Soomaali ah noomana ah, laakiin waxaad moodaa in lagu foogan yahay in mar kastaba pressure la saaro aan loo baahnayn, aan dadka Soomaaliyeedna ka dhaxayn dhaqaniyan iyo diiniyan, annagana aan qorshaha iyagaba ahayn inaan bulshada Soomaaliyeed inaan wax tarno mooyaane, meel kastay joogaan, ama Jabuuti ha joogaan ama Ethiopia ha joogaan ama Kenya ha joogaan. Laakiin arrintaasu arrin ushii weyn weeye daaran ugaasku oo su-aal u baahan in la iska weydiiyo sababta ugaaska intaasoo kicisay.
Waa si wanaagsan, guddoomiye. Dad badan baa waxay leeyihiin, shacabka dadka badankoogu waxay leeyihiin dowladda Ciro ayaa ka dambaysa in waxaasoo dhalinyaraa lagu laayo magaalada Boorame, dhalinyaro mudaharaadaysay oo maaragtay mudaharaad madniya oo dhibaato aanan geysan mudaharaaday oo xabad lagu toosh waa lagu bartay shiishka. Maxaad leedahay? Ma mas-uuliyadda waxaa la dowladda Ciro mise isfahan waabaa yimi? Adigu maxaad u malaynaysaa?
Horta guud ahaan markaynu ka hadlayno dalkeena, dowladda mas-uul, xukuumadda mas-uul inooga ah, dowladda inagoo dhan. Xukuumadda qaladaad baa ka dhacay, biniaadankana wax way ka khaldamaan. Dadkeenaa geeriyooday ee wax yeeladu gaadhay, xaaje marinteeda iyo xaalinteeda iyo mas-uuliyaddeeda xukuumaddeena qaadaysa, siday sheegtay madaxweynuhu uu ku dhawaaqay ayna tahay. Qaladaadka isbedbedelay ee dhacay, inkastoo wax waliba ay qornaayeen, laakiin way ku jirtaa inay dowladeenu, xukuumaddeenu ay ku lahayd maaragtay xagaldaac ee aanay serious u arkin runtii, oo waxaad muddaa inaan serious u arkin, laakiin mar dambe lagu hambabaray. Guud ahaan qaladka waxaan saaraynaa xukuumadda Somaliland marka koowaad iyo marka labaadba, waayo waa xukuumaddii waddanka, cid kaloo waddanka ka talisaa ma jirto. Sixideeda iyadaa loo daba fadhiisanayaa, hagaajinteedana iyadaa loo daba fadhiisanayaa, sugideeda iyo xaalmarinteeda iyo dhaahinteeda bulshadeena ay wax gaadheen ee na damqaysana iyadaa loo daba fadhiisanayaa, iyadaa ka mas-uul ah.
Waa si wanaagsan, guddoomiye. Aynu gudubno maaragtay wadankii intaas inagu filan kolley haddaan ka hadalnay, aynu gudubno halkan jaaliyadan Somaliland ee wadanka Belgium aynu gudubno iyo arrimaheeda. Kolley howlo badan baa idin yaala haddaad tihiin guddida ee adiga iyo guddoomiye ku-xigahaaga iyo maaragtay kooxdoo dhan, tiimkoo dhammaystiran. Waxaan ku weydiin lahaa, guddoomiye, sanad cusub baa imika bilaabmaya 2026-ka. Sanad cusubna dee hadduu bilaabmo, qorshayaal cusub iyo maaragtay vision cusubna waa inay jiraan. Marka bal maxay kula tahay, qorshayaal noocyaa wadataan, sidee ayaa u shaqayn doontaan sanadka cusub?
Horta Cabdikariim, waad mahadsan tahay. Marka intaa laga yimaado, intaanan taa gelin, waxaan jecelahay inaan fariin u diro bulshada reer Somaliland iyo dee dhammaan mustambeedka jaaliyadda inaan isugu yeedhaan rabnaayo arrimahan jira hadda ee inagu soo kordhay iyo qorshayaasha wax laiska weydiiyey. Runtii taas waa qodob. Talabaad, qorshaha waxaa nagu jirtaa arrin weyn oo maaragtay sanadkan in mar walba aynu ka shaqeyno horumarka horta dadkeena iyo dalkeena haddaan diaspora nahay. Waxaanu qorsheynaynaa munaasabadihii la qaban jiray qaab ka duwan qaabkii hore inaanay u dhicin aynu inagu meel isugu imanaynay, laakiin bal loo bandhigo bulshada caalamka codkeena ayaan ka shaqeynaynaa. Bulshadan aan rajeynaynaa inaan dhowaan la wadaagno oo maaragtay la sheergarayno. Innagana inoo taallaa, waa wax maaragtay innaga inoo yaalla, wax cid gaara quseeya maaha. Arrintaa waxaa noogu jirtaa munaasabadda 18 May usoo horeysa inay ka duwanaato. Waxase inoogu cusub ma aha wax hadda reer Biljam oo dhan iyo maamulkeennan khuseeya. Runtii wadamada jaarka ayaanu arrintaa la kaashanaynaa, iskaashi weyn baa laga sameynayaa. Qorshayaasha waxaan jecelahay bilowga January inay iyaguna soo baxaan haddii Alla idmo, insha Allah.
Waan gartay, guddoomiye.
Arrintaa qorshayaasha marka laga yimaado, muddadii u dambeysay ilaa markii lagu magacaabay ilaa kahor ilaa imikadan waxaa jira in maaragtay muran badan iyo maaragtay hoos ka hadal badan iyo dagaal badan oo maaragtay dhinac walba ha ahaatee mucaarad badan ayaad yeelatay. Dee kolley nin eed nin maaragtay dee meel kursi fuulayna dee eed qaad baa la yidhi. Maxay ahayd karan bal halkan khilaafkan qofka caadiga ah ee guriga joogay khilaafkan fahansanayn ee maaragtay sanadkii hore xafladaha la kala qabsaday, khilaafkan qofka aan fahansanayn bal fahansiiya halku ka bilaabmay.
Aad iyo
Waxaan rajeynayaa qof walbo maaragtay arrin Somaliland kasoo jeeda oo khilaafka jaaliyadda aan fahansanayn iminka bal inuu fahmo markaa sharaxdid, bal arrintaa ay sharaxo na fahansiin.
Absolutely, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclay inaan soo koobo inta ugu muhiimsan aan ka sheego. Khilaafkan wuu jiraa runtii, khilaaf jahliyadda u dhexeeya maamulkeeda. Markii doorashadii anigu aanu gallay tartanka doorashada ayuu bilaabmay khilaafkaas. Wuxuu u dhexeeyey wejiyo badan buu lahaa. Wuxuu soo maray gudoomiyihii horeeyey oo aanu kala aragtiyo duwanayn, isagoo iyadoo ay kusoo beegmantay xilligii xisbiyada. Waxaan se jeclahay inaan ujeedada guud un sheego, conceptiga laga haysto. Ujeedada khilaafkan wuxuu ku salaysan yahay xisbiyadeena iyo aragtiyaha asxaabta ayuu ku salaysan yahay, aragtiyo qabiil ama aan meelaha ka maqlo reero iyo waxaa kuwa aniga iga aragti duwan iyo aniga tiimkeena shaqeeya iyo kuwa i taageeraba. Wuxuu ku salaysan yahay arrimo asxaab, waana lagu kala qaybsanaa arrimaha siyaasadda. Arrimahaasaa horta mucuu ah. Hase yeeshee tartankaa dhacay, waxaanu tartanay murashaxiin, murankaasi wuuna dhex maray, waa ka heshiinay intaad sidaad ka aragtay. Sidoo kale gudoomiyihii horeeyey oo xil wareejintiisu waqti badan naga qaadatay 28-kii December 2024 ayay iyaduna suuro gashay. Khilaafaadkaasoo dhan waan ka heshiinay, laakiin weli waxaanan ka heshiin taageerayaashii markaa xisbiga mucaaradka ah ee xisbiga waddanka talada haya oo weli iyagu halkii hore taagan ayuun baanan arrintaa iska fahmin. Bulshada inta kale waan iska fahnay, laakiin wax
Aan ku weydiiya halkan kaa dhex gale, qolada kaa soo horjeeda taageerayaasha aad leedahay xisbiga Wadani, iyagu miyaad ogtahay waxay rabaan, wax cadaan oo ay rabaan ay ku leeyihin waxaa bedel amba sidaas same miyay jiraan? Dhaliilahaaga miyay kuu sheegeen?
Runtii horta bilowgii qaladaadku labada dhinacba waa qaladaad waa naga dhacay. Laakiin anigu guddoomiye ahaan dee waan qaatay inaan roolkaa arrintaa xaliyo. Dhowr jeer baa isku dayay. Ugu dambeyntii waxaan soo gaadhay inaan maaragtay ka gorgortamo positionkan anigu fadhiyo. Arrintaa waa lagu qancin kari waayey dhalinyaradaas, sababtoo ah dadkii ay dhisayeen murashaxii Mukhtaar Sigistiin iyo guddoomiyihii hore oo labaduba ay maaragtay isku dhinac ahaayeen, markii aanu heshiiska qaadanay way ku gacan saydheen. Iminkana waxa xalku uu noqonayaa runtii waxaan ka qabnaa rajo fiican inaan kusii talax tago ma jecli. Rajo fiican baan ka qabnaa, wadahadal fiican baa noo socdaa inaan arrintaa xalino oo arrintaa gudaha ka heshiino ayaanu jecelnahay insha Allah.
Waa si wanaagsan, taa halkaan ku dhaafno. Guddoomiye, waxaan ku weydiin lahaa kale xidhiidhka xukuumaddan cusub ee imika sanad ka dhisan iyo maaragtay jaaliyaddu, xidhiidhkaasi waa sidee?
Runtii xiriirka jaaliyadda iyo runtii waxaanu nimi anagu xilli maamulka naga horreeyey.
Kala wareega.
Ha, oo xukuumad cusub ee waddanka timi, gaar ahaan gudoomiyihii xilkay aan kala wareegayna khilaafaad badan ay kala dhexeeyeen ama muran badan oo jaaliyadaha Yuruba uu jiray, oo Cabdifataax ay jaaliyado badan iyo ururo badan ay iyaguna ay maandhaafeen arrimo badan oo dhinacii maaragtay waxyaalihii markaa jiray. Laakiin anagu mar walba waxaa priority ah maamulka jaaliyadda, maamulku waa inuu xiriir leeyahay dowladda. Waa markii ugu horreysay baan isleeyahay xiriirka aan dowladda la leenahay, wasaaradda arrimaha dibadda la leenahay, aad iyo aad buu u fiican yahay. Kor baanan rajaynaa inaan usii qaadno. Waxaanuna dee kusoo beeganay xilli isbedel uu yimid, laakiin isbedelka waa inaynu ka fahanaa markuu dhammaado, waa in shaqada loo xagga shaqada loo dhaqaaqaa, in halkii un la taagnaado maaha. Runtii kor baanu u qaadnay xiriirka jaaliyadda la leenahay ma xafiiskaas maaragtay qurba joogta iyo wasaaradda arrimaha dibadda guud ahaan iyo dowladdaba xiriir fiican baan la leenahay. Waanu maaragtay wanaajinay dhinacayaga, waxaanu ku teejinaa inaan wanaajino oo wixaanu dowladda maaragtay ku kordhin karno lagu kordhiyo haddii Alla idmo insha Allah.
Waa si wanaagsan guddoomiye. Dee dadka reer Somaliland kasoo jeeda Yurub meelo badan bay ka degan yihiin, wadamadeena jaarka hadday tahay Netherland, hadday tahay Luxembourg, hadday tahay Sweden, Yurub oo dhan kala badho meel walba way degan yihiin oo dee waa dad aad iyo aad u badan. Meel walbana jaaliyad baa ka jirto, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo maaragtay tiim dhan bay leeyihiin. Jaaliyadaha wadamadan nagu xeeran xidhiidha mala leediin? Xidhiidhkuna waa sidee?
Absolutely. Horta jaaliyadaha xiriir fiican baan la leenahay guud ahaan. Dee kulamada wasaaraddu inta badan qabato, mararka dee arrimaha guud ee laga hadlayo isugu nimaadnaa, laakiin kuwa aanu dee aada isugu dhownahay baa jira. Wadamadan jaarka aynu nahay, Holland iyo Faransiiska iyo Jarmalka oo kale, aad iyo aad baan u wada shaqeynaa, waana kuwaanu doonayna hadda inaanu ka shaqeyno xiriirka dhinaca munaasabadaha iyo dee lobbying-ka loo gelayo inaanu iskaga sii dhawaano. Runtiina aniga iyo tiimkayga waxaan ka shaqeynaynaa dhinaceennan, dee anaga wax walba ma naqaano, inaanu dadka academiga ee wadankan runtii qaarkoodna aanu la wadaagnay oo la sheekaysanay sidii dalka dee loogu heli lahaa maaragtay dee saaxiibo Somaliland oo cusub oo xafiiskeenana loogu xidhi lahaa Midowga Yurub, inaan ka shaqeyno oo aanu fursaddaas aanu maaragtay isugu keenno ayaanbaa anagu aad iyo aad maaragtay ugu mashquulsannahay, awoodana saaraynaa. Dad badan oo expertiya oo maaragtay different kind kala duwan baa jooga wadanka joogo, runtii aad iyo aad meel muhiima iyo xidhiidho waaweyn leh, kuwaasaanu maaragtay awoodda saaraynaa.
Waa si wanaagsan, guddoomiye. Meel aan ku yara noqdo, waxaa rabaa qof, waxaan jeclahay mar walba maaragtay qof wareysanayo ama oon su-aasha weydiinayo inuu qofka aan siyaasadda fahansanayn isaguna uu fahmo su-aalaha dadka ku jira inaan ku weydiiyaan ka jeclahay. Khilaafkan badanka jaaliyadaha ka dhisan, jaaliyadaha teeno keliya ta maanta Somaliland, hataa kuwa reer Soomaaliya jaaliyadahooga iyagana mar walba khilaafka ka yimaada. Khilaafyadan jaaliyadaha dhexdooda ka yimaada ma qabiil buu ku salaysan yahay? Ma xisbi siyaasadeed buu ku salaysan yahay? Muxuu, ma wax kalaa, ma daran gaara baa jira? Muxuu, maxaad malanaysaa adigu khibrad ahaan, maadaama intaasuna ku dhex jirtay, muxuu ku salaysan yahay?
Horta waad mahadsantahay, Cabdikariinow. Anigu horta markaan wadankan imi, anigu waxaan la soo goobjoog ka ahaa doorashadii Xuseen Barkhad uu xilka ku wareejiyey, Cabdiraxmaan Saal ku wareejiyey. Cabdiraxmaan Saal baan la soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan la soo shaqeeyey Cabdifataax oo aniga iga horreeyey. Teenaan ka hadlayaa, tan reer Soomaaliya ay tigso waa another issue, laakiin teena ma jirto inta majority 99% dad qabyaalad iyo mareera. Waa asxaab, inaga asxaab baa leeyahay, xisbiyo dana xisbiyaa laga eegaayo ay ku yimaadaan oo halkaasaa dee dagaalka ugu adag u fadhiya oo nin waliba xisbigiisa iyo arrimihiisu ka eegtaa, laakiin wax qabiil leeda xaggeena inta badan kama jiro.
Waxaa la sameeyey dhowaan, kolley waad aragtaa laga yaabaa, jaaliyad cusub oo jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed baa la sameeyey, oo maaragtay hadafkeedu yahay in jaaliyadaha wadanka maaragtay wadanka Biljam degan ee Soomaaliya kasoo jeeda dhammaantooda isku wada keeno, deetana Soomaalidoo dhan hal jaaliyad oo matalaysa in la sameeya ayaa maxay garo la rabay, waana la sameeyey. Guddoomiyaheedii, guddoomiye ku-xigeenkeedii, tiimkeedii way dhammaystiranta. Jaaliyad soconayso waxaan kuli shaqaynaysa ayaa la rabaa. Adigu haddaad tahay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland wadanka Biljam, adigu ra'yi ahaan arrintaas aad u aragtaa?
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay, Cabdikariin. Arrintaasaan doonaya bal horta inaan iyadana waxoogaa in yar ka iftiimiyo. Sidaad og tahay, annaga reer Somaliland haddaan nahay, haddaan hadalkaygaan ku daray, dadka Soomaaliyeed waa dadka noogu dhow oo cid noogu xiga. Waxaanu ka rajaynaa oo ku xisaabtanaa inaanu iskaashi iyo wadajir mar walba meel kastaanu joognaba. Laakiin wadankan haddaan usoo noqdo, runtii waxaanu daawanaynay sana labadii sano u dambeeyey wixii ka dhacayey ee weliba wadanka dalkayaga halkan lagaga abaabulay in maaragtay culays weyn oo maaragtay aan waxba lala hadhin ay bulshada Soomaaliyeed qayb ka midi ay runtii arrintaa door weyn ku lahaayeen. Runtii anagu waxaan jecelnahay dadka Soomaaliyeed marba wanaagooda iyo wixii horumarkooda inaan qayb ka noqono, ugu horeyno. Arrintan runtii waan ka warhayey, waa arrin iyaga gudahooda u taala inay maamul samaystaan jaaliyadahooda iyo goboladooda iyo arrimahaas. Waan dareenka waan qabaa, inkastoo halkana laiga dhaleecayo layidhi ninkaas arrimahaas farageliyey. Anigu arrintaa wax dooraan ku leeyahay ma jirto haddaan maamulka jaaliyadda Somaliland nahay. Waana soo dhaweyneynaa inay maaragtay dee iskuul ugu dhow duwadaan meel oo dee dalkan waad ogtahay waxa halka xaalkiisu marayo, in maaragtay dee dadka islaamkaaba la doonaya inay iskaashadaan sawaaba Soomaali. Annagu dee dhinacayaga waa diyaarsannahay markay isu yimaadaan ee ay maaragtay iyagu dhinac isugu duwadaan inaan la shaqeyno oo aanu kala shaqeyno wixii maaragtay horumarka ah ee dhinaca iyaga iyo dhinacoodaba dee wax u taraya, waa very important. Waxaan se jeclaa inaan fariin u diro dadka Soomaaliyeed inay joojiyaan propagandada, gaar ahaan kuwa reer Belgium, propagandada mar walba ay nagula kacaan, hadday dalka tahay iyo hadday bulsho ahaanba tahay. Annagu wayn kala faataxaysanay. Runtii mana jecelin inaanu arrimaha iyagaanu inform ku nahay, arrimaha iyagaanu maaragtay focus ka saarayna.
Iyagana waxaan jecelahay inuu Ilaahay tuso oo iyaguna fahmaan dadkooda halkan jooga iyo kuwii wadankii joogaba. Runtii tee waa inay ideology isbedeshaayo. Dee dadkan adduunyada soo u shaqeynaysa waa la arkaa. Kuwii halkan joogay, dee inaad qofka maanta jooga wadankii Soomaaliya, maanta koonfurta Soomaaliya jooga, dee inaad la idead ahaato maaha. Waa inaad maskaxdaada furto oo aad isbedesho oo aad garato waxa dee qofku kaa mudan yahay iyo waxa horumarku ku jiro. Dee waad aragtay tusaale Carab waa intaasoo dowladood. Maxaa diiday Somaliland, Jabuuti iyagu intay doonayaan inay noqdaan oo dad Soomaaliyeed iskaashada oo weliba dee isku wada cidina aanan dhex oolin inaan noqono? Annagu ma dacaydino, yacni propagandooyin ammaankooda iyo dhaqaalahooda iyo saameynaya marna kama geysano. Taa bedelkeeda waanu dhiirigelinaa, waana naga daacad runtii. Waxaan jeclahay iyaguna inay taas nala fahmaan. Annagu dadka gobolka aynu wada degannahay ee Geeska Afrika oo dhan, waxaan jeclahay inay dad isku wada midab nahay, inay wada noolaano oo nolosha uu naga dhexeeya dhulku oo aynu wada wadaagi karno, inagu filaado. Laakiin kuwa Soomaalida cid noogu xiga runtii anaga cadaawad nooguma jirto, xisaab nooga qoran oo maaragtay lagu fogeynayana waa dadka noogu dhow inaan soo jiidano inay nala dhulkayga aanay cidina maaragtay ka lahayn. Waxaan jeclay inay messageka inay fahmaan baan jeclay dadka Soomaaliyeed.
Waa si wanaagsan, guddoomiye, waqtigaa qaaliga aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo koobi lahayn, maxaa ahayd garo, fariin haddaad diraysid ummadda Soomaalida Belgium degan, gaar ahaan weliba jaaliyadda aad guddoomiyaha u tahay ee reer Somaliland, haddaad fariin u diraysid halkan uga soo jeedi baan ku odhan lahaa.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Dadka reer Somaliland halkan jooga waxaan usoo jeedinayaa horta guud ahaan marka hore inaan xoojino isku duubnideena intay imika tahay in laga sii xoojiyo. Maamulka jaaliyadda in dee la taageero la siiyo oo dhinac walba leh, loo dhaganuglaado, la dhageysto. Runtiina aan laga qayb qaadan wax kasta oo dalkeena securitygiisa iyo horumarkiisa iyo maaragtay dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed, maadaama inagu safiiradii dibadda aynu nahay, in maaragtay la xoojiyo oo dee dadka narrativeka maaragtay aan laga qayb qaadan. Runtii colaadaha iyo maaragtay abaaraha iyo xaalado adag baa wadankeena soo wajahay, dadkeenuna ay ku jiraan. Runtii inay taa kala dabaalano oo aynu wax ka tarnaa loo baahan yahay. Dadka kale Soomaaliyeedna aad baan u salaamaya. Sidaan deeta ku daray, waxaan jecelahay inaanu sharaf iyo karaamo ku wada noolaano. Sharaf iyo karaamaanu haynaa, iskaashi baanu haynaa, wadajir baanu haynaa. Runtii inay iyaguna maaragtay taa nala fahmaan baan jecelahay anagu, oo si waayeelnimo ah oo odaytinimo ah inay maaragtay noola fahmaan baan jecelahay. Dee intaasaan isleeyahay baa igaga filan. Waxaan kugu darayaa runtii maanta makaaxidii baa gurigayga timi. Ma halkan ka shidanta bay yidhahdaan.
Halkan bay ka sheegtay maanta.
Aad iyo aad waxaan jeclahay inaan Cabdikariin adigana kugu dhiirigeliyo runtii doorkaaga maaragtay dhalinyaronimo ee maaragtay aad bulshada uga faa'iideyso. Way adag tahay runtii. Iyo inaad sii laba jibaarto adigana. Kolley arday baa tahay, jaamacad baa ku jirta, Ilaahay ha ku fududeeyo. Waxaanan jeclahay makaaxidana sidii markii hore waxaan leenahay soo raaca. Waa tii doorkii hore makaaxida halkan xaabaa layga dhigay oo
Horta markii aad tiri soo raaca, waa laysoo raacay.
Waa lagu soo raacay, soo ma aha? Maalintii ka dambeysana waxaa dhacday waa tii mar xaaba layga dhigay lagu shiday. No problem. Waxaan leeyahay soo raaca makaaxidan inaynu camirano, halkan isugu nimaadnaa very important. Ka annaga maaragtay na dhaliila iyo kana ammaanaba inay makaaxida yimaadaan.
Maqaaxidu way furantay, qof walba haddaad ra'yi kala qabtid waan joogaa meel walba, maqaaxid meel walba way joogtaa.
Absolutely, insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, guddoomiye, waqtigaaga qaaliga. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa waraysigu inuu maxay ahayday garo waraysi xiise la ahaa, inaad su-aalo badan oo maskaxeeda ku jiray aad maxay ahayday garo jawaabteedii hesheen.